Dhibaatada ugu weyn aan la kulmay waxaa waaye wiil dhalinyar oo joqoraay kufsanayaan baan arkay.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kuna wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Maanta barnaamijka kuwii hore ood noga barateen uu ka duwan yahay. Waxaa ila fadhiyo maanta ila joogo Cabdicasiis Macalin Aadam oo ah wiilkii aan habeen dhaweyd halkan aan ka baahinay ee darbijiifka ahaa, isla markaasina nolosha adag ku sugnaa. Dad badan oo Soomaaliyeed baa aada uga naxay dhacdadii amaba mataqaana qisadii wiilkan uu ku sugnaa iyo halkii uu hooyanayay iyo dhibaatadii farada badneed ee halkan ku haysatay. Maanta alxamdulilah waa ninkaas idin hor fadhiyaad arkaysaan, timihii laga soo jar, dharkii laga bedel, wixii dhan. Marka noloshiisii waxaad dareemi kartaa in maanta sidii hore ka bedelanta, waxna xoogaa wax badan dhiman yihiin, laakiin dad yar oo Soomaaliyeed ba mataqaana xoogaa hadda yaa soo gargaaray, inkastoo dadka inta badneed ay dhaheen ma aaminayno ilaa aan aragno wiilka muuqaalkiisa toos ah, idinka oo usoo tabinayo oo nambarkiina iyo wixii meesha mataqaana saaran yahay. Marka maanta isagaa mataqaana nala fadhiyo, noona sharaxi doono wixii mataqaana ku kalifay arrinta iyada eh iyo hadda halka uu wax marayo. Cabdicasiis, marka hore soo dhawow. Muuqaalkii maalin anaga baahinay dad badanaa ka falceliyey oo dhaheen muuqaalkan wiilkan aad kasoo duubteen Soomaali ma ahan. Kuwa qaar waxay dhaheen maya, wiilkan mataqaanaa muuqaalka waa lasoo xaday oo idinka miinan baahin wax lamide. Marka bal ka sheekee muuqaalka qaabka aan kaaga duubnay.
Maasha Allah. Marka muuqaalkaas iga dubteen, maasha Allah, muuqaal fiican buu ahay. Aan aniga hataa u bogay. Marka dadkaas hadda dhahayaan muuqaalkaas ma aaminayna. Wax bay u dhahayaan ma kasi ma ogaani karna, sababtoo eh waxay arkeen aniga kaligii oo hadlaya. Sababtay u aamin lahaayeen taas waaye. Waxay rabaan aniga adigoo saan iskula fadhina is wareysanayna inay arkaan qofka, ay ogaadaan dadkan hal meel isla joogaan, hal meel bay isku wareysanaan. Laakiin hadday arkaan aniga keligay, waxay aaminayaan muuqaalkan inaad soo xadeen oo cod aad kor saarteen, saas unbay u aaminayaan, ma aaminayaan.
inuu qofkan keligii Waa runta. Cabdicasiis, waxaad noo sheegtaa hooyo iyo aabbo.
Hooyo aabbo way dhinteen, Allahu raxmado.
Allah u raxmado. Noloshan darbijiifka ah ee adag eed ku sugneed, bal nooga sheekee qaabka ay ku bilaabatay. Nairobi goorma soo gashay?
Noloshanay horta marka ugu horeysay waxay soo bilaabatay ana dhankaas Soomaaliya kasoo galay, ma dhanka Mandheere imaaday. Mandheere maama habaryartii baan la joogay. Inkastoo gacanta badaxda ay igu haysay. Marka markaan arkay sida aan rabay i yeeleynin, aniga nin dhalinyar baan ahay, haddii aan arkay wiilkeeda si u suubinaya sana ii suubinayn, jacayl baan dareemay. Marka ani waxaan arkay inaan qofkaas camal aan isla joogi karin, inkastoo habaryartii tahay, habaryartii macaanay tahay. Marka waxaan dhahay bedelkan xanaaq iyo wax kale Dhexdayna mar laayaan.
Cuqdad aad heli lahayd.
Waxaan dhahay anoo iska baxo Nairobi, Nairobi iska aado, shaqo iska raadso, iska shaqaysto baa idhaan.
shaqaysto.
Saas darteed marka meeshaan kasoo baxay Mandheera, Nairobi baan imaaday. Nairobi baan imaaday. Nairobina marka hadda imaaday waxaa waaye qofaa kusoo degtay inaa kasoo horeeya.
Nairobi markaad timid, marka sheekada halkaasay ka bilaabanaysaa. Nairobi aad timid, waa kusoo degtay. Marka xilligaa soo gashay Nairobi, saacadda?
Xilligii aan soo galay waxay ahayd 2019-kii, bishii toddobaad, 12-ka subaxnimo. Markaan soo galayna qof aan kusoo degay, qof aan iga soo horeeya aan Dhahaya marka heblow baa iga horeeya, aan tagaya, asaga la i qabanaya, meel i geynaya, meel aan saaxiibadii siinaya, waxaan cunay siinaya ma jirin.
Ma jirin.
Marka aniga markaan soo degay subaxii waa wareegtay, waxaan cuno ma haya, lacag jaabka kuma jirto, waxaan suubiyaan kas waayey. Habeen baa liigu gaaray. Habeenkii mar liigu gaaray horta yar joqoraa baan is aragnay. Yarkii meesha isku wareysano, cuntadooda isla cunay. Baagaygii, telefoonkaygii, dharkayga dhan waa liiga xaday.
Intaad jiftay ka xadeen?
Haa, intaan jiiftay baa liiga xaday. Inta kuwa aan watay dharki jirka ugu jireen labisaa ay ii soo hereen. Marka yarka kale joqoraa baa is aragnay, soo cunto watan oo nafahay.
Marka sheekada wiilka horena uu iga sheekay aan ka dhexgalay.
Wuxuu yidhi xilliga aan soo galay, markaan soo galay yaa meel derbi iska fadhiistay, dadkii waan ka xishoonayay inaan la hadlo, waan ka cabsaday, magaalada waan ku cusbaa. Marka meeshii hurdo ila tagtay, markaan soo kacayna waxaan arkay telefoonkii iyo dharkeygii meesha yaallay, boorsadii oo la qaatay, gaajana ay hayso, qofna aan wax weydiisan karin. Marka wiilkan asaga ah ee derbijeefka madowga yaa xilliga meesha ayada ugu yimid isagoo cunto wato. Haye.
Wiilkaas marka anoo meel fadhiyay, meeshii oo dharka liiga xaday fadhiyay buu ugu imaaday. Meel agteeda saan camal uu fadhiistay. Cuntadii uu watay uu meesha ku cunaya. Marka anoo agtiisaan u fiiriyay, wuxuu dhahay karibu. Waa u dhawaaday, cuntadii aan isla cunay. Marka uu Haa, danta bay igu qasbaysa inaan cuno.
Waay, gaajo aad ku haysay.
Gaajo iskuma fiirsan, iskuma dayni karaa, qofna wax ma weydiisan kara. Danta waxay igu qasabtay marka cuntadaas inaan cuno. Marka cuntadii aan cunay, warkii ii wareystay, maxaa jira dhibkaas, maxaa waaye? Waxaan dhahay niyo magaalada hadda shalay baan subaxnimadan aan soo galay, maantadan meelaan aan aadayo, meel qof aan kasaya ma lahan. Arkaygii telefoonkaygii waa laga xaday, saas baa jirtay ogo. Marka wuxuu dhahay Soomaalida meeshan tuuran waxaan dhan dad lacag wada haysta waaye. Siday madowda hadda say aaminsan yihiin, madowda say aaminsan yihiin, waxay dhahaan Soomaalida ay iscaawiyaan.
Aada weyn. Waana run, way iscaawiyaan.
Way iscaawiyaan.
Marmarka qaar moogi.
Haa. Marka Soomaalida way iscaawiyaan, laakiin Soomaalida way iscaawiyaan, laakiin kulli maahan.
meelay ku badan yihiin.
Dad waxaa jiran oo calool furan, waxay hayaan haddii shilin jaabka ugu jirto hataa shilinkaas uu ku siinaa isaga taa wax laan inuu noqdo ogol. Laakiin dad qaarkood waxay jiraan haddii milyan jaabka ugu jiraan saan inay ku fiiriyaan ay ka dhaqaaqayaan, ay ku leeyahay shaqaysa.
Aada weyn.
Marka saas darteed jirkaas markuu saas uu dhahay, wuxuu dhahay Soomaalida meeshaan ku badan tahay, ay kaba lacag haystaan, ay ku caawini karaan. Waxaan dhahay Soomaaliya hadda aniga inaan hor istaago wax isii aan dhahay il adeegaas, Il adeegaas ma hawi.
Cabsan.
Wuxuu dhahay marka meelaan saxad anaa ku siinaa caawa, go'o hoogsato ogow. Marka aniga waxaan u fikiraya meel guriga geyn doonaha Nairobi, markaasaan ku cusbaay. Markii habeenkii marka la gaaray, cuntada hoteeladan soo cuntada nagala siiyey, cuntadii aan cunay, waa baxnay meeshii darb barandhadan tagnay, meeshii loortugu dhigay. Wuxuu dhahay haye, go'o kana hor saaxa.
Seexo. Waa meel bannaan.
Yarkaa meesha Yarkaa marka meesha isku barnay. Markaas.
Xilliyada qabowga oo kale, qaabkee mise markuu roob da'ayo oo kale xageed geli jirteen?
Markuu roobku da'ay, marka xilliyaha roobka waxaa waaye horta sida badan, inkastoo Soomaalida qof darbiga markuu uu soo ordo inuu seexda rabo meel roob uu kasoo galaynin, markaas ku qaran waxaa lagu leeyahay joqoraa lagu joqoraata lagu arkayo, waxaa lagu leeyahay waraa carar meesha ka bax, waa lagu fiijini.
Darbi jiif
Ma dhahayaan qofkan iyo Haa, bini'aadan waaye, banaankaas soo jiiftaaye, hadda roob buu kasoo cararay, meeshan uu isku qarinayaaye, iska daa ha saxda ma dhahayaan.
Bini'aadam waaye.
Waxaas maba ka fikirayaan.
Waa lagaa saari.
Waa laga saaray meesha.
Marka roob korkaada ku dhamaan.
Marka danta waxaa kugu qasbi inaad seexanin oo saan u taagnaad.
Haye.
Qabowgana Haa, qabowgana uu kugu dhacay.
Kugu dhici.
Marka tan ugu xun horta qabow waaye. Qabow hadduu ku galo meeshaan qof ku caawinayo hadda isbitaal ku geynaya ma lahan. Caafimaad Ilaahay haya, qof kaloo caafimaad hayana ma lahan. Ilaahay waana wada caafiyo, waxa xanuunsan Allah wada caafiye. Marka gaajadana waxaa waaye cunto marmar qaarkood hoteelayaashan Soomaaliya nagala caawiyaa. Hoo
Marka cuntada habeenkii bes aa laidin siin, maalinka wax ma cunaysaan?
Maalinta marmar qaarkood ana marka maalintii waxaan ku fiicnahay ma imaanayn meeshan dadka Soomaalida inay arkaan.
Dadka cararaysa.
Haa, habeenkii la imaanaya.
Maxaa marka dadka Soomaaliya maxaa uga cararaysa marka in lagu dhaho ninka Soomaaliya darbi jiif.
Marka haa, Hadhowtay in la dhahan ka baqaya ninkan Soomaalida darbi jiifka Soomaalida ceeb u keena maaragta. Magaca Soomaalida.
Marka iyagoo magaca Soomaaliya adoo ilaalinaya aad ka dhumanaysa iyaga dhexdooda.
Haa, magaca Soomaalida anoo ilaalinaya baan ka dhumanaya ayaga dhexdooda.
Marka madowga aad iskala seexanaysa.
Haa.
Waxyaabihii ugu darnaa ee kaa soo maray intii aad darbi jiifka aad ahayd maxaa ka mid ah?
Waxyaala ugu darnay aniga horta wax saas u weyn uga dhacay ma lahan, laakiin waa arkay waxyaala weyn. Indhahayda baan ku arkay. Sida tan yar yar dhalinyaro la kufsanayo.
Oo Soomaaliya.
Haa.
Sax.
La kufsanayo. Sida tan qabowga, sida tan gaajada, sida tan marmar qaarkood waxaa arkay adigu laba bir wax isku xigto waxba cunin. Ayaa sida tan qabays wax la lahaa.
Ma jiro.
Sida tan waxaa waaye injir baa ku kalaysa. Dhiliqa.
Adi dhanba nooc kale noqone. Qofku markuu ku arko saa markuu kuu fiiriyo wuxuu ku leeyahay
Nolosha ka dhacay kan.
Haa.
Sax.
Marka waa kaas.
Dadka Soomaaliyeed ee ku daawanayo doonay inay ku caawiyaan, maxaad ka codsanaysaa?
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa hadda sida tan intii labada qof ay caawiyeen, alxamdulilah, waa mahad celinayaa. Hadda saan nahay, sidaan nahay, farqi baa u dhexeeya.
Markii hore iyo maanta aad bay u kala duwan tahay.
Haa, aad bay u kala duwan tahay, hadda waan ku faraxsanahay. Marka dadka shacabka Soomaaliyeed daawanaya waxaan ka codsanayaa waxay igu dhamaan ay igu caawin karaan ay igu caawiyaan. Ilaahay baa qof caawiyo ka sokan, ayaga intaas baan ka codsanayaa.
Waalidka maadaama hooyo aabay dhinteen, intii kalena meel aad kala hadashay aysan jirin, iyagana maxaa fariinta u diraysa ay tahay maadaama aysan jirin meel aad kala xiriiri karto?
Ayakana fariin waxaan u diri lahay haddii ay meeshay joogaanba, waxaan rabaa inaan arka ayaka aan isku imaano waqtigay noqoto.
Wiilkan wuxuu codsanayaa waalidiintii hooyadii aabbe waa dhinteen, laakiin ehelkii kale gacan kuma hayo. Taleefankiisi markii uu dhumay baa mataqaana dad u wada dambeysay. Marka wuxuu codsanayaa ehelkiisii wixii nool ee garanayo ee bar yaqaano inay soo raadiyaan, isla markaasna mataqaana noloshiisa iyaga laftooda ay qeyb ay ka qaataan. Wuxuu sheegay in reerkooda reer miyi ay yihiin, aysan joogin magaalo, laakiin inta garanaysa ama muuqaalkan uu gaaro in iyaga laftooda ay xiriir ay la soo sameeyaan. Telefoonkana midkan shaashada ka muuqdo, telefoonkiisa isagana insha Allah waan keeni doonaa. Hadda nolosha hore way ka bedelanta sidii aad maalinka ogeydeen. Maanta wax badan iska bedelay, laakiin insha Allah inaad sii caawisaan baan rajaynaynaa. Waxaa soo gaaray aad buu u yaryahay markii loo fiiriyo waxa mataqaana hortaagan. Insha Allah dadka Soomaaliyeed waa dad qalbi furan, weliba hooyooyinka u badnaadaan, in wiilkan ay garab istaagaan, ay caawiyaan yaa insha Allah ayaan rajaynaynaa. Waad mahadsantihiin.